Soo jeediyey in wax laga bedelo ajandaha kulankii maanta ahaa la xisaabtanka iyo su'aal weydiinta wasiirka amniga dalka. Kulankeena sidaad mooshin u soo jeediseen kadib buuq ayuu isku bedelay oo jawiga isku bedelay, waa tii sababtay in kulanka lasoo xiro gebi ahaan dibna loo dhigo. Buuqaas maxaa sababay? Waxaad soo jeediseen ajandihii maan gebi ahaan la baajiyo oo ajandihii aad soo jeediseen mooshinkii laga dhigo kulanka, ama in la isku daraa soo jeediseen?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa, shaqada maanta naga baaqatay ee shacabka Soomaaliyeed loo qaban lahaa waa ka xumahay, waana ka cudur daaranaynaa. Laakiin waxaan rabaa sidoo kale baarlamaanka buuq inuu ku sii socdo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo baarlamaanka soo xir waa u mahad celinaya. Annaga maanta waxaan soo jeedinay in ajandaha la xisaabtanka xukuumadda ee wasiirka amnigaas ugu soo horreeyey in la hakiyo oo baarlamaanka dhexdiisa wax badanaa ka qaldan oo xisaabtamo. Waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ahaa 275 xildhibaana, 15 guddiga ah ayay go'aan u soo gaareen ay ra'iisul wasaarihii intay wacdeenay liis dheer oo ilaa iyo Sebtembar soconaya oo la xisaabtanka xukuumadda ay u bixiyeen ay xukuumadda meesheeda laga soo qoray. Taas annagu waa diidnay. Waxaan rabnaa wasiirka, aniga guddiga arrimaha gudaha iyo amnigan ka tirsanay, wasiirka maanta la keenay guddigayga hoos yimaadaa la xisaabtan ku leh. Waxaan rabaa anagoo warbixin ka bixin karo guddiga oo wasiirkaas aniga aan dhihi karo waxaas ku xun yahay, waxaasa ku sin yahay in la keeno. Ayagana waxay rabaan in maanta ajandaha ay keensadeen ajando kale lagu daro. Annaga ha lagu daro ma aan dhihin, kan hala joojiyo ee annaga aan doodno oo wixii qalad oo dhexdeena ku jira aan saxanno. Intaasay ahayd. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay noo saxanto maalmaha soo socdo. Ma rabno inaynu kusii daba dheeraato, laakiin waxaa hubaal ah inayna 15 guddiga joogtada ah ay go'aan u gaari karin 275 baarlamaanka.
Marka in wasiirka maanta loo yeeray ma idiin soo maray ka guddi ahaan maadaama
Maya, saddex nuucoo wasiir ku yimaadaa in guddiga shaqada kule oy keenaan meeshaasaan ka sharaxay in muxuu ahay 10 xildhibaan oo mooshin soo qorto baarlamaan weynaha ay keenaan iyo inuu asaga hindis sharciyada asaga as wato baarlamaanka iska hor akrinaya. Saddexda midna maaha. Marka khayru sharci waa wax mana aha wax asaga uu galay, waa wax guddiga joogtada ay galeen.
Marka sida aad sheegtay, liisaa jiro xukuumaddu ay soo diyaarisay wasiirada si loola xisaabtama ah. Wasiirkan bilow uu ahaa la xisaabtankii, maadaama kalfariga saddexaad oo diiradda golaha uu saari doono la xisaabtankii korjoogteynteeda.
Absolutely. Fiiri, shaqada guddi shaqada waxaan u wajahaynaa, shaqada guddiyada way kala leeyihiin.
Sidee u
Qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka ayaa sheegaya inay kala leeyihiin guddiyada shaqada. Guddi walba haddii wasiirkiisii asaga ay soo ay qancin waayaan, baarlamaanka guddigaa keenaya. Xildhibaanadana wixii akhlaaq xumaa ama xadgudub aho ay wasiiradu ku arkaan, 10 xildhibaan oo iswaafaqsan ayaa mooshinka soo qori karta. Waxaanan ka ahayn wasiir kuma hor imaan kara meeshan.
Mar kulankaas dibaa loo dhigay?
Maya, arrintaas iyadaa total mint dibaa loo dhigaya.